Roobab ay si weyn ugu qabowsadeen dadka iyo dunyada ayaa ka da'ay qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray mar kale waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaali.
Magaalada Muqdisho oo bilihii lasoo dhaafay dadku ay la daalaadhacayeen kuleel ayaa maanta qaybo ka mida waxaa ka da'ay roob dad iyo dunyaba ay ku diirsadeen. Roobkan oo ah mid bilowday barqadii maanta ayaa waxa uu ka da'ay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la arkaya biyo xareeda uu roobku dhigay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Roobkan ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho waxa uu yimid xilli qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay ka taagan tahay abaar, loona baahnaa in roob uu ka da'o gudaha dalka Soomaaliya. Roobkan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho laga dareemayay kuleel fara badan, isla markaana abaar ay ka taagan tahay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.